In ka badan 100 arday oo dhigata Jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota University ayaa lagu soo waramayaa in ay markaa u fadhiisteen maanta imtixaanka sanadlaha ah ee jaamacadda. Waa ka wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye oo noo faahfaahaya warkaasi.
Ardaydan maanta u fadhiisatay imtixaanka sanadka waxbarashadeedka Jaamacadda Islaamiga of Minnesota faraceeda Bariga Afrika ayaa kuwa dhigta kuliyadaha garsoorka, siyaasadda, dhaqaalaha Islaamka, daraasa islaamiya, culuumta Qur'aanka iyo xadiista iyo luqadda Carabiga, kuwaasoo tirada gaaraysay 100 arday. Ardaydan maanta u fadhiistay imtixaanka ayaa wejiyadooda ka muuqatay inay aad ugu faraxsan yihiin inay ku guulgaaraan waxbarashadii ay soo barteen. Jaamacadda Islamic of Minnesota ayaa jaamacad lagu barto kuliyadaha sharciga Islaamka, iyadoo faracyo ku leh waddamada Kenya iyo Jabuuti, islamarkaana qaybta magaalada Muqdisho wax ka dhigtaan in ka badan 100 arday. Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii maanta u fadhiistay imtixaanka sanadka waxbarashadeedka jaamacadda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warramay dareenkooda.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abubakar Awees Maye, waxaana ka mid ahay ardayda wax ka dhigata Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota qaybteeda Bariga Africa. Waxaan dhigtaa qaybta iqtisaad islaami, dhaqaalaha Islaamka. Maanta waxaan fadhinay imtixaankii semesterkii labaad ee jaamacadda, qaybta bachelorkaan dhigta aniga.
Anigoo ah magacayga Maxamed Muuse Maxamed, waxaan master ka wadaa Jaamaca Alislaamiya biMinnesota. Waxaan ka wadaa shariica, fiqi, takhasuskayga waa fiqi wa usuulu. Semesterkii labaad ama mustawihii labaad ayaan imtixaankiisa maanta u fariistay, maadadii fiqi alcibaadaat. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa guul.
Magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Xasan Barre. Maanta waa maalintii saddexaad oo aan ka qayb galno imtixaankii Jaamacat Alislaamiya Minnesota, iyadoo ardaydii qaarna ay maanta imtixaanka uga ekayd, qaarna uu weli usii soconayo. Aniga maadada aan ka diyaarinayo waxaa waaye maada luqa alcarabiya ah oo dictoora ah. Maanta ayayna ii dhammaatay.
Guddoomiyaha Jaamacadda Islamic of Minnesota faraceeda Bariga Afrika, Maxamuud Cabdisamed Maxamed, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warramay imtixaankan ay u fadhiisteen ardayda dhigata jaamacadda.
Ardada maanta u fadhida imtixaankana waa semesterkii koowaad iyo semesterkii labaad. Ardada ah imtixaanka fadhida waxayna u kala dhexeeyaan diblooma oo uga hooseeya jaamacaddu waxay bixiso iyo dictora, dibloma iyo bachelor iyo master iyo dictora. Intaasaa loo fadhiyaa maanta. Imtixaanaadkuna waa qeybo kala duwan, ardayda badan baa fadhida, maasha Allah.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.